Waxaa laga filayaa wax muhiima oo dalka lagu badbaadinayo, aragti muhiima oo dalka lagu badbaadinayo, in ay Soomaaliya u baahan tahay wadatashi, is-ogol iyo horsocod.
Xubnaha mucaaradka ah oo shir uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga naxsan isku imaatinka mucaaradka xilli la filayo inay soo saaraan qodobo waaweyn oo ka dhanaa nidaamka dowladda Madaxweyne Xasan. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo meel cakiran sii mareysa iyo wararkii ugu dambeeyey muranka doorashada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, shirkii mucaaradka ah ayaa maanta si rasmi ah uga furmay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli mar kale ay u muuqato in dalku gelayo xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran haddii aan la helin xal deg deg ah oo dhabaha u xaaraya soo dhoweynta mucaaradka iyo dowladda federaalka. Waxaa hotelka Jasiire ee Muqdisho ka furmay shir ay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya, kaasoo looga hadlayo xaaladda cakiran ee dalka. Shirweynahan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa u dhan inta badan xubnaha mucaaradka ah oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore oo dhowaan uun ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in hogaaminta mucaaradku uu hadda la wareegay Shariif Sheekh Axmed oo in muddo ah diidanaa qorshaha uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aynu ogaanay, shirweynahan maanta u furmay mucaaradka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo amniga guud ee dalkan Soomaaliya. Xildhibaan Cabduqaadir Cali Cosoble oo ka mid ah musharaxiinta madaxweyne oo faahin ka bixiyey shirkooda ayaa sheegay inay uga wada hadlayaan sidii dalkan loo badbaadin lahaa, islamarkaana Madaxweyne Xasan loogu sheegi lahaa inuu ku soo laabto xayndaabka sharciga. Waxaan ka hadlayno waxa ay tahay maamulka hadda jiro oo uu madaxweynaha ugu weyn yahay oo uu ra'iisul wasaarihiisu ku xigo, qaabka ay wax u wadaan oo ay rabaan waddanka inay doorasho uga dhacdo waa qaab waddanka uusan horay ugu socon karin, ayuu yidhi Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali. Xildhibaan Cosoble ayaa ku eedeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in dalka ay ku wadaan waddo qaldan, islamarkaana ay tahay in laga hortago goor hore. Ujeedkeenna waxa weeye aan wada badbaadino dalkan, aan isku imaanno, madaxweynaha aan u naseexayno oo aan ula talino oo aan u sheegno waddadan in ay tahay waddadii shalay ee uu isagu hortaagnaa oo uu diidanaay waaye, yuuna qasdin ama uuna qasbin, ayuu yidhi Xildhibaan Cosoble. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta doorashada, isagoo ku eedeeyey in Villa Soomaaliya ay waddo boob, taasina ay diidan yihiin. Doorasho qof iyo cod ah ayaa lagu dhawaaqayaa, laakiin xaqiiqda dhabta ah ay tahay doorasho la rabo inna lagu shubto ama la boobo, ayuu yidhi Mister Cosoble. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo aada u cakiran, waxaana lisku hayaa hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka ee 2026. Madash shirka ayaa waxaa ka soo muuqday ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaare hore Saacid, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Axmed Ciise Cawad oo soo noqday wasiir arrimo dibadeed. Sidoo kale goobta waxaa ka soo muuqday xubno xildhibaano siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaano kale oo mucaarad ah oo ku jira safka dhanka mucaaradka, kuwaasoo diidan gebi ahaan in la boobo hanaanka doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Shirkan hadda furmay ayaa noqonaya kii ugu horreeyey mucaaradku ay yeeshaan tan iyo markii Madaxweyne Xasan uu la cararay nidaamka doorashooyinka dalka, kaasoo hadda u muuqda inuu ku soo aaday xilli xasaasi ah una muuqatay in Soomaaliya u baahan tahay badbaado iyo in laga hortago wax walba oo dhib ku ah nidaamka dowladnimada dalkan Soomaaliya. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo shirka daafuray ayaa isagu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan uu ku tilmaamay in uu nagu qasbayo waxa uu isagu shalay diiday, sida hadalka ama garwadeenka uu dhigay.
Waxaan rabaa inaan
Shariif Sheekh Axmed ayaa yidhi shirkad inay canshuurto shirkad kale wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa in ay hay'adaha dowladda xoogeystaan oo ay iyagu shaqada qabtaan, ayuu yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu yidhi dastuurku macnaha uu leeyahay waa kalsoonida ay dadku ku qabaan, fiicnaantiisana Waxaa ka muhiimsan in heshiis lagu yahay, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isagu madasha ka hadlay shirkana daafuray. Waxaana durbo bilowday dabeelo siyaasadeed oo xooggan, kaas oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto, balse ay biyo dhigi doonto biyodhaca hadalka oo noqon doona in si toos ah loogu sheego Madaxweyne Xasan in xilka uu ka dego. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhankiisa wuxuu yidhi: waxaa maanta inoo bilowday kulan wadatashi ah oo 3 maalin soconaya. Kulankan oo ah mid samata bixin ayaana uga xaajoon doonaa jiha bixinta xaaladda murugsan ee siyaasadda dalka iyo sidii midnimo loogu wajihi lahaa argagixisada halista ku ah jiritaanka dowladnimo ee qarankeenna, taasoo ka dhigan in mucaaradku ay u xubsiibteen in ay markan si toosa uga hortagaan ajande doorasho oo la doonayo in Madaxweyne Xasan laga dhigo, maadaama uu rabo in keligiis uu ku caano maalo, mucaaradkuna ay diideen. Dhanka Villa Soomaaliya walwal weyn ayay ka muujinaysaa ismaatinka mucaaradka, waxaana ay dareemaysaa in durba ay bilaabatay dabaylo siyaasadeed oo xooggan, kaas oo naafayn doona nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Si guud marka loo eego, Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu waxay hadda ku jiraan wakhti kala guur ah, waxaana sanad keliya ka harsan muddada xilaynta xukuumadda. Haddii aan lagu heshiin doorasho, dalku wuxuu geli karaa jiha qaldan oo siyaasadeed iyo gacanka hadal ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dhinaciisa, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka qayb galay shirka mucaaradka ka furan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, isaga oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan. Cabdi Qaybdiid ayaa si weyn u dhaleeceeyey maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku eedeeyey inuu dalka burburiyey, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno waxa ka socda Soomaaliya oo burburtay iyo rajadii sidii loo soo celin lahaa, sababtoo ah qadka ay ka dhacday Soomaaliya, ayuu yidhi Senator Cabdi Qaybdiid. Sidoo kale senatarka ayaa tilmaamay in madaxweynuhu uu isku soo koobay taladii dalka, islamarkaana uu burburiyey hay-adihii kala duwanaa ee dowladda. Dowladdan hadda jirtaahi waad ogtihiin ma taagna oo wixii oo dhan hal sanduuq ayay ku jiraan oo hay-ado ma shaqeeyaan, ayuu yidhi Master Cabdi Qaybdiid. Waxaa kale oo xusay mucaaradka shiray looga baahan yahay in ay keenaan, sida uu hadalka u dhigay, isbeddel dhab ah si loo helo hoggaan dalkan samata bixin kara. Haddii ay bahashu tahay sidii hore oo awalba inta laysku yimaado bahasha la kala kacsado oo ahayd qof baa qof bedeli jiray, waxaanay isma bedeli jirin, ayuu yidhi Master Cabdi Qaybdiid. Shirweynaha maanta u furmay mucaaradka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo amniga guud ee dalka, iyadoo la filayo in go'aano xasaasi ah ay soo saaraan xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo aada u cakiran, waxaana la isku hayaa hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka ee 2026, waxaana Madaxweyne Xasan oo hadda wajahayaa xaaladii ugu adkayd ee dowladnimada Soomaaliya sida haddaba muuqata. Saaxiibayaal, daawadayaal, annaga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.